Hindise sharciyeedkan wuxuuna soo gaaray February 2018-kii. May 12-keedii 2018-kii ayay ahayd akhrinta koowaad. Cutubyadiisa hore kaan akhrinay 14 cutub iyo 299 qodob ayuu ahaa, halka kan cusub 15 cutub uu ka yahay oo uu xambaarsan yahay 121 qodob. Waxaad dareemaysaa guddiga inuu aada u shaqeeyey, balse sida saaxiibada ay ka dhawaajiyeen, siiqa ahaan iyo qoraal ahaan xoogaa wuxuu u baahan yahay nuxur ahaan in la siiqeeyo oo aada looga shaqeeyo, waana hindise sharciyeed muhiim ah. Mudane guddoomiye, arar ahaan intaas haddaan uga baxo, haddaan guda galo aragtidayda qodobada. Qodobka toddobaad, sifooyinka shirkadaha gaar iyo shirkadaha dadweyne, qodobkooda koowaad xarafka ca in laga saaro, in laga mid dhigo qodobka labaad xarafka e iyo ba, isku midna loo wada fasaxo. Waayo shirkad dadweyne iyo shirkad gaar ah sharci ahaan haba kala duwanaadeen, laakiin miisaan ahaan iyo waxaa la rabaa iyo saameynta ay yeelan karaan inay isku qodob ahaan u socdaan, midda gaarka iyo midda dadweynaha. Sidii saaxiibaday ay ka dhawaajiyeen, in la kala caddeeyo, laakiin sharci ahaan iyo qaabka ay isu raaci karaan shirkadaha gaarka iyo shirkadaha dadweynaha isku mid laga dhigo. Qodobka sideedaad, mudane guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa in lagu daro meesha full stopka ah si waafaqsan sharciga. Qodobka sideedaad meesha full stop markii la gaaro, si waafaqsan sharciga in lagu daro. Qodobka 11aad laba dhan ayaa loo kala dooday sida dastuurka ku qoran, 18 sano iyo sida sharcigan islaamka, balse anigu waxaan dhiirigelinayaa qof hami leh, la aamini karo. Waxaan soo jeedinayaa qodobkaas 11aad ugu yaraan in la dhaho 25 sano, waayo mas'uuliyad iyo aaminaad ayaa la rabaa qof xilkaas uu gudan karo, uu ka bixi karo in la sameeyo. Cutubka afraad, magaca shirkadda waa in uu shardi noqdaa af Soomaali, xarumaha xafiisyada iyo gudaha. Maamulka dibadda wixii laga rabo ha loo isticmaalo ee aan laga maarmaynin. Qodobka 17aad, magaca shirkad kacday waa xoogaas siiqa ahaan waa kacday iyo xoogaa waxaan dhihi lahaa in la dhaho ama khasaartay ama musaliftay in la dhaho, inkastoo carabi ahaan loo wadi kara, laakiin xoogaa waa laga fiican yahay kacday. Kastoo asluubul kalaam macnaha kuma fiicna saan qabo, laakiin shirkad khasaartay ama musaliftay in la dhaho. Mudane guddoomiye, qodobka 22aad, wareejinta danaha shirkadda. Qodobka koowaad, muwaadinka mar hadduu xaq u yeeshay inuu saamiley ka noqdo shirkadda, maxaa u diiday inuu xaq u yeesho maamulka iyo ganacsiga? Arrinkan waxaan rabaa in laga fiirsado oo arrintaas lagu noqdo qodobkaas 22aad. Qodobka 27aad, dacwad saamiile. Mar haddii saamiilaha uu dacwad wakiil uga noqon karo sida ku cad faqradda koowaad xarafkiisa a iyo ba, ma qabo inuu jiri karo qodobka 28aad faqraddiisa koowaad xarafka a iyo ba. Mar haddii qodobkaas 27aad uu saas qabo, qodobka 28aad ma qabo inuu jiri karo xarfihiisa a iyo ba. Qodobka 31aad, joojinta dacwadda. Mudane guddoomiye, dacwad bilaabatay hadday ka heshiiyaan dhinacyadii loo gudbiyey tala soo jeedintooda dacwadda Maaha inay ogaato dadkii soo heshiiyey fikradoodaan ogaada. Hadday tala soo jeedintooda ay soo jeedaan, muhiimba maaha inay ogaadaan, waayo maxkamadda waa inay ku kalsoonaataa saxiixa iyo heshiisyada ay soo gudbiyeen saamiyeed. Cutubka toddobaad, maaliyadda, qodobka 40aad, qaabka isku darsiga. Waxaan soo jeedinayaa in sida ku cad faqradda koowaad iyo labaad ee qodobkan, hadday shaksi shirkado wax ku darsan balse lagu heshiiyey in saamiile uu noqdo isagoo hanti ku darsan, balse sifooyin kale, xirfad, aqoon ama farsamaba, waa inuu yeeshaa dheefta shirkadda. Waayo meeshaas waxaa ku qoran saamiile lagula heshiiyey xirfad ahaan iyo aqoon ama xirfad ahaan lagula heshiiyo, laakiin hanti ku darsanin. Haddii la dhaho dheefta shirkadda wax kuma laha, saami ahaan waa u taagnaana, haddee ma aqaan aniga wuxuu saamiley uu ka yahay. Mar haddii xirfadiisii aqoontiisi uu ku shirkoobi karo, waa in dheeftii shirkadda uu helaa lagu caddeeyaa meeshaas oo aan asaga banaanka la dhigin.